Anigu waxaan garaadaystay iyadoo laydhaa uu dhacay Siyaad Siilaanyo dhale. Runtiina in fanka Somaliland uu heer gaadho qayb weyn buu ka lahaa runtii waqtigii Xidigaha. Waxaan aad u xasuustaa 2003dii doorashadii 80ka cod lagu kala helayay iyo halkaan joogay iyo halkaan kasoo dhaqaaqay iyo markaa ina yar baan ahaa, waan xasuusta. Waxaa laga baran karaa in dadka loo naxariisto, la isku wado, waxyaaba fara badan baa laga baran karaa runtii.
Shakhsi walba mar bay qof isbartaan. Adiga goormay ahayd goortii ugu horeysay ee Axmed Siilaanyo aad isbarateen? Iyo sida oo kale bal wada sheekaysi haddaad wada sheekaysateen, maxaad ku xasuusataase, maxaad odhan kartaa Axmed Siilaanyo waxaasaan ku aqaanay oo xilligaasaanu isbarannay, maxaa kaaga baxay noloshiisii?
Daniyo horta anigu waxaan garaadaystay iyadoo laydhaa uu dhacay Siyaad Siilaanyo dhale. Waxaan aad u xasuustaa 2003dii doorashadii 80ka cod lagu kala helayay iyo halkaan joogay iyo halkaan kasoo dhaqaaqay iyo markaa ina yar baan ahaa, waan xasuustaa. Intii dambe wey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqday, aniguna waxaan ahaa runtii dadkii markaa fanka ku jiray, abwaan baan ahaa, Xidigaha Geeska ayaan guddoomiye u ahaa. Waktigaasi Axmed Siilaanyo dee waanu isku xidhnayn oo dhinac kale marka laga yimaado aniga kule anugu qoys baanu nahayo, xaajiyadeyda oon iyadana ka taxseedeynayo Yaasiin Maxamed Warsame adeer buu ahaa. Marka waan isku xidhnayn, aqoon fiican baan isku lahayn. Runtiina in fanka Somaliland uu heer gaadho qayb weyn buu ka lahaa runtii waqtigii Xidigaha. Marka
Maxaa laga baran karaa hogaamintiisii?
Waxaa laga baran karaa in dadka loo naxariisto, la isku wado, waxyaaba fara badan baa laga baran karaa runtii.